Waxaa soo baxaya ceeb iyo fadeexad hareynaysa baaritaankii lagu waday dilkii loo geystay gabar Soomaalida lagu magacaabo Niciime Mahdi Cabdiraxmaan, oo 20-kii bishii afraad ee sanadkii 2022-dii uu boolis cabsan gaari ku dhuftay kana cararay xilli habeennima. Nicimo oo ahayd gabar xanuunsan waxay goynaysay mid ka mid a wadooyinka Columbus xilligaas oo Demetrius Ortega, oo ahaa nin boolis ah laakiin watay gaarigiisa qaaska, uu isagoo xawaare ku socdo ku dhuftay Nicimo kana cararay. Fadeexad xun ayaa soo baxday kadib baaritaan uu sameeyey wargeyska Dispatch oo Columbus ka soo baxa. Waxa uu soo bandhigay sida hoos loogu dhigay xaqiiqada baaritaanka dhibane Naciimo iyo qoyskeeda. Wariya Peter Gill oo Dispatch ka tirsan ayaa dabagal ku sameeyey, waxa uuna soo bandhigay xaqiiqada oo dhinacyo badan laga qariyey. Booliska Columbus oo baaraya arrintani ma aysan wajihin xaqiiqada iyo helidda cadeymaha sheekada. Waxay si madadaala ah usoo qaateen muuqaalo aan xaqiiqda laga arki karin. Wariye Peter waxa uu tegey halkii ay wax ka dhaceen, waxa uuna xaqiijiyey in dukaanka ugu dhowaa ee muuqaalada shilka laga heli lahaa boolisku aysan soo qaadan, taasoo ah kaamirada dukaanka Omega oo ku yaala Morse Road, balse ay soo qaateen muuqaalka maqaaxida Arby's oo aan laga arki karin dhinac walba. Haddaba wariyaha ayaa dukaanka Omega u tegay kana codsaday muuqaalka. Markii la baarayna waxaa soo baxday in muuqaalkaasi u tirtirmay, maxaa yeelay kaamirada dukaanku waa ay iska tirtirtaa bil walba. Waxaana halkaasi fadeexad ay uga timid booliska oo iska indha tiray in ay dukaanka weydiistaan muuqaalka. Waxaana maamulka ay sheegeen inaan boolisku marnaba u imaan kana codsanin muuqaalkaasi xilliga ay wax dhaceen. Nicimo waxay ahayd hooyo xanuunsan, qoyskeeduna xilligaasi aysan ogeyn halka ay jirto. Qoyska Nacimo waxa ay weli dalbanayaan cadaalad iyo baaritaan qoto dheer oo ku saabsan dilka gabadhooda. Ninka booliska ee gabadhani dilay, marka dib loo baaro, waxa uu horey u dilay dhowr qof oo kaleeto oo siyaabo kala gedisan, asaga oo isticmaalay maandooriyayaal. Sheekada ku saabsan baaritaanka lagu sameeyey sheekada Nacimo oo aada u dheer waxaad kasoo daawan kartaa ama ka daalacan kartaa wargeyska Dispatch oo dhinacyo badan baaritaan ku sameeyey, islamarkaana sheekada oo dhammaystiran kusoo bandhigaya. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.